Asalaamu calaykum asxaabteyda quruxda badana, waa in salaamay meel kastaa kala joogtaan. Aroor haday ku tahay aroor wanaagsan, galab haday ku tahayna galab wanaagsan. Mar walba waxaa iga barateen ducooyin inay noo soo gudbiyo insha Allah. Kuwii ku dadaalan Allah inaga dhigo, kuwii ku anfacana Allah inaga dhigo. Waa idin soo dhaweynaya, ilaawina channelka markaa soo gashid subscribe siisid insha Allah, like-ta sii share gareys, waayo waxay fiican waa la sii share gareeyaa, wixii xunna maba la share gareeyo. So insha Allah ducooyinkeyga waxaa rajeynaya inaad share gareysaan, like-na saartaan insha Allah. Soo dhawaada. Meesha haddaa soo fadhiista maxaad igu taqaanaa? Inaad duco cusub inuu sida Ilaahay nagu sugo ducooyinka, inay ducooyinka ku sugnaano oo ducooyinka soo gudbinina waa raxmad Ilaahay baa laga helaa. Falilaahi alxamdulilah, baa mahad iskale. Maanta waxay icjabisay suuradda almunaafiqiin, idaa jaaaka almunaafiqiin ama almunaafiqiin, hadba kaa u taqaanay. Suuradda aayad ku jirtaa saa-id ii cajabisay. Anigana waxaan jeclahay wixii wacan inaa asxaabteeda, waxaaba iga go-anba wixii khayrku ku jiro iyo wixii munaaficu ku jiro iyo wixii khayrka maaragtay laga faa'iideeyay ama wixii wacan inaa asxaabteeda la wadaago. Allana ha iga dhigto kuwii wax wacan la wadaagto, wax xunna ka rabta. Marka aayad anoo akhrisanaya Suuratul Munaafiqiin ayaa suuradan ayaa aayadan saa-id ii cajabisay, yacni macnaheeda waxay ka hadlaso saa-id bay wallahi ii cajabisay. Bal inoo soo jeediyo. Aayad waxay leedahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuhlikum amwaalakum walaa awlaadakum can dikri illaahi waman yafcal daalika fa ulaa'ika hum lkhaasiruun. Yaa aayaddu waxay leedahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuhlikum amwaalikum walaa awlaadukum can dikri illaahi waman yafcal daalika fa ulaa'ika hum lkhaasiruun. Wallaahi bilaahi, maasha Allah. Yacni Qur-aanka mararka qaarkood markaa akhrisanaysid macnihiisa laftu kaaga dhigaya, waxaad dhahaysaa aayadan adayba ka hadlaysaa, waa isdhahaysaa, ama bini aadankii ka hadlaysaa, waa isdhahaysaa. Macnaheedu kooban waxaa weeye: kuwa xaqa rumeeyey, ha iska kiin mashquulin hantidiina iyo caruurtiina xuska Alle. Saas yeela, kuwaas waa kuwa khasaaray. Kuwa sidaas yeela waa kuwa khasaaray, yacni kuwa ku mashquula awlaadooda ee kaga mashquula xuska Alle waa kuwa khasaaray. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey. Alle wuxuu si gaar ah ugu yeeraa muuminiinta, waayo asaga ayaa rumeeyey, asaga ayaana laga filayaa in maqlaan dardaaranka. Yani waa kuwa Alle rumeeyey ayaa aayadaas ay la hadlasaa. Laa tahlikum amwaalikum walaa awlaadikum can dikri illaah. Hantidiina iyo caruurtiina waa quruxda nolosha adduunka, laakiin aayadan waxay digaysaa in jacaylkooda iyo daryeelkooda ay kugu bixiyaan waqti kasta ilaa ay kaa mashquuliyaan waajibaadkiina diiniga ah, sida salaada, xuska Alle, inay camalkaa suuban, inay waxaas oo dhan ka mashquushid maba la rababa. Waman yafcal daalika, qofka sidaa sameeyana, hum khaasiruun. Qofkii adduunyada iyo maalka doorbida aakhiradiisa ee ogolaada inay ka mashquulaan adeecidda Alle, qofkaas waa khasaaray. Qofkaas waa khasaaray adduunyo iyo aakhiraba, waayo wuxuu bedeshay wax baaba-aya. Yacni adduunyadu way baaba-aysaa, soo maa? So qofkaas wuxuu ku bedeshay adduunyadiis, adduunyuu ku bedeshay aakhiradiisi, aakhiraduna way waaraysaa, ogow. Aayadan kama mamnuucayso qofka inuu hanti raadsado ama caruurtiisa daryeelo, laakiin waxay na baraysaa dheelitirka adduunyada gacanta lagu haysto, aakhiradana qalbiga lagu hayo. Wallaahi waa maasha Allah, waa aayad aad iyo aad u fiican. Yacni haddaad indhahaas u kala qaado, indhaha kala furtid, aayadani waxay mamnuucaysaa in lagu mashquulo hal shay oo adduunye ah, oo adduunyadaas aad leedahay caruurteeda wax u qabanaya, nafteeda wax u qabanaya.
Bay mamnuucaysaa. Laakiin labadaba inaad gacanta ku haysatid ma diidaysa, cibaadadaadana qalbigaaga ku haysatid, amuuraha kalena aad raacatid, labada midna ma diidayso. Laakiin qofkii adduunyo kaliya u go'a, adduunyadaas iyo wixiisa u khaaska ah u go'a, maxaa lagu leeyahay? Daaliga fa ulaa'ika humul khaasiruun, kuwaasi waa kuwa khasaare baa laleeyahay. Waa muuminiinta lala hadlaya. Aslan gaalada iyagu waaba iska khasraaniin, soo maaha? Haddana aayaddu was dhamaystiraysaa, way sii socotaa. Waxay leedahay: wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'ti axadakum almowtu fayaquulu rabbii lowlaa akhartanii ilaa ajala qariiban fa asadaqa wakuna min asaalixiin walan yuakhiru allaha nafsan idaa jaa ajaluhaa wallaahu khabiiru bimaa tacmaluun. Macnaha iyo waanooyinka ku jira aayaddan waxay si toosa ula hadlaysaa qof kasta oo muumin ah, maaha munaafiq ama maaragta qof aan wax bixinin lama hadlayso. Waxayna xambaarsan tahay dhowr fariimood oo muhiim ah bay xambaarsan tahay. Arsaaqdu waa hadiyad ka timid Alle. Waxaan idinku arsaaqnay, markuu Ilaahay leeyahay wa anfiquu mimaa rasaqnaakum, markuu Ilaahay leeyahay arsaaqnay, waxaynu xusuusinaynaa in hantida aada haysato aysan ahayn keliya dadaalkaaga, balse ay tahay nimco Alle ku siiyey. Waa run, waa nimco Alle ku siiyey, soo maaha? Oo lagugu imtixaamayo. Fursad ka faa-iideyso inta aadan dhimanin, ka faa-iideyso. Yaa in laga faa-iideysto wallahi waa wax fiican. Alle wuxuu nagu boorinayaa inaan maalka sadaqaysano, maaragtay dee intaad nooshahay, intaa nooshahay, intaadan dhiman ka hor iyo inta caafimaadka haysatid, intaa maaragtay inta geeridu ku imaanin inaad maaragtay sadaqaysatid, siusan hadhowta maaragtay aysan shalayta u imaanin. Haddii aad si aakhirada si akhriso aayadda, intaad si akhrisid maaragtay sii guda geshid inta dhiman, waxay sheegaysaa in qofku marka ay geeridu u timaado uu dhihi doono, uu shalayto la imaan doono, dhihi doono: "Allow, maxaad iigu dhiibay muddo yar, ma ay siisid, dib ma ay celisid, sidaan qof suuban, qof wacan u noqdo." Ma aragtay? Taa waxaa dhihi lahayd waxaaba fiicanba marka horeba inaa iska sii dadaashid. Dhammaadkan waxaa laleeyahay: walan yuakhiru Allaha nafsan idaa jaa ajaluhaa wallaahu khabiiru bimaa taclamuun. Yacni ma jirto naf intay timaado waqtigeeda dib looga dhigayo, ma jirto. Naf walba xilliga Ilaah ugu talagalay ayay ma aragtay dhimanaysaa. So maasha Allah, aayadda yar aad iyo aad bay noola hadlaysaa, aad iyo aad iyo macno ugu fadhida. Ilaahay naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta, kuwii wax bixiya intay haystaan. Maaragtay sadaqadu maaragtay ma leh, yacni male wax yar baa haysta iyo wax weyn baa haysta, waxay haysta wax ka bixi, sadaqeyso. Muslimiinta kuwii baahan u naxariiso, kuwii liita maaragtay iyo kuwa wax u qaban karta wax u qabo. Intaa ka hor aadan dhimanin maaragtay wax walba maaragtay hagaaji. Marka Ilaahay naga dhigo kuwii maaragtay ku anfaca aayadaas, si wacan u qaata, ku anfaca kulligeen Ilaahay naga dhigo. Marka waxaan u gudagalaynaa ducadeena, insha Allah u gudagalanaa ducada maanta inii wadaa. Maasha Allah, maalin kasta ducadeena duca kale way ka duwan tahay, si ma aragtay ay xiiso inugu yeelato, ugu celcelino duco maasha Allah inoo noqoto. Markaa ducadan akhriso kuna celceli. Marka xiliyada aad daciifka tahay ayay ka hadlaysaa, xiliyada gargaarka u baahan tahay bay ka hadlaysaa. Markaa ducadan fiirso, si fiican u dhegeyso, kabacdina marka hore waa sheyga waa la dhegeystaa, soo maa? Markaa dhegeysatid ee fahantid kabacdi yaa lagu celceliyaa, soo maa? Soo marka ku celi ducadan, insha Allah. Ducooyin kala duwan baa inoo soo daaya. Ilaahay inaga aqbalo, aana inaga dhigo kuwii xifdiya, yaa kuwii xifdiya Allah inaga dhigo. Ducadan waa ducada magaceedu waxaa la ducada daciifnimada ama ducadii daa'ifa. Waa ducada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu ku duceeyey xilli aada adag oo murug badan markii uu tegay magaalada Daa'ifa si uu dadkeeda ugu yeero diinta, balse ay si xun ula dhaqmeen, dhagaxna ay ku tuuriyeen ilaa cagihiisa Ilaa cagihiisa ay dhiigeen, asagoo dhibaataysan, cidla dareemaya, ayuu Alle u ashkatooday, ducadana wuu ku ducaystay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Markaa ducadan waxaa loo baahan yahay inaad ku duceysatid xiliyada aad daciifka tahay. Ducadan aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka insha Allah waxaadna tiraahaa: Allaahuma inii ashkuu ilayka dacfi quwatii wa qilata xiilii wa wahanii cala annaas, anta rabu lmustadcafiin wa anta arxamu araaximiin, laka alcutbaa xataa tardaa, allaahuma in lam yakun bika calaya qadabun falaa ubaalii. Yacni ducadan markaad daciifka tahay, xeelad kuu gaara oo aad isku daafacdna aysan jirin, dhibaatana ay hoostaa taalo, ayaa la isku daafacaa. Ducadan Ilaahay baa hoos fadhiisanaysaa, waadna ku bareysaa, Ilaahayna waa kun fayakuun awalba, soo ma? Markaa ducadan ku celceli, waxaad tiraa: Allaahuma inii ashku ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilii wa wahanii cala annaas, anta rabu lmustadcafiin wa anta arxamu araaximiin, laka alcutbaa xataa tardaa, allaahuma in lam yakun bika calaya qadbun falaa ubaalii. Allaahuma inii allaahuma ashki, anigaa waa isku dhex qalday ducada macaankeeda waan ka yaabanayba. Allaahuma ashki ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilii wa wahanii cala annaas, anta rabu lmustadcafiin wa anta arxamu araaximiin, laka alcutbaa xataa tardaa, allaahuma ina lam yakun bika calaya qadabun falaa ubaalii. Ducadan ku celceli markaa aadka daciifka u tahay, muraadna leedahay, muraadkaagaasna aad rabtid inaad sheegatid, Ilaahay u sheego.